Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waa dersigeennii 79aad oo ka mid ah duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysay ay la socotay, darsigii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay ictikaafka iyo fadliga uu leeyahay. Halka waxaa maanta inooga bilaabmi doona darsigeenna 79aad duruustii xajka ayaa inoo bilaabmi doonta. Xajku waxa uu waajib ku yahay qofka islaamka ah hal mar cumrigiisa. Waxaa la waajibiyey sannadii lixaad ee hijiriyada ayaa Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Saa la wada socotaan, islaamnimada towxiidka lagu soo galaa, salaada ayaa ugu horeysa, sakada ayaa ku xigta, soomka ayaa ku xiga. Rugniga ugu dambeeya la-aantiina aanay islaamnima suurto gelaynin waa xajka. Xajka ereygaa waxaa loogu bixiyey xaj luqa ahaan waa qasad, oo beytka Ilaahay oo loo qasto iyo meel kale oo loo qastaba way suuro geli kartaa. Sideedaba waa ambabax meel loo ambabaxayo. Sharci ahaanna waa beytka Ilaahay oo loogu qasto acmaasha xajka ee ka mida rukniga arkaanta ka mida waajibka in lagu soo guto. Waxaa daliilu ah Qur-aankeena kariimka ayaa ka hadlaya. Allah wuxuu yidhi jala wacalaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Suuratu Aala Cimraan, aayadda 97aad, Allah wuxuu leeyahay: walilaah, Ilaahay waxa ugu sugnaaday waajib ahaan, cala annaas, dadka korkiisa, xijulbeyti, beytka Ilaahay ee musharafka ah inay ka soo xajiyaan. Qof kasta ma waajib buu ku yahay? Maya. Man istadaaca ilayhi sabiila, cid kasta oo awood oo kharash ahaanna iska bixin karta, wadda ahaanna amni helaysa ayuu waajib ku yahay. Sida oo kale xadiidta caddaynaysa xajku inuu waajib ku yahay muslimiinta dhammaan ciddii awood u leh waxaa ka mid a xadiidkan Muslim ku sugan: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa uu yihi rasuulka Ilaahay baa noo khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: ayuha annaas, dadow, qad farada allahu calaykum alxaja, Ilaahay baa idinku waajibiyey xajkee, faxajuu, xajiya oo beytka Ilaahay u qasta buu nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fii xadiisi saxiixayn, xadiidkaa waxaa warinayay Muslim, Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan: buniya alislaamu calaa khamsa, islaamnimada waxaa lagu bineeyey shan. Towxiidka ka bilow, salaada laba ah, sakada saddexa, soomka afara, xajka ayaa shan ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, islaamkii oo dhan guud ahaan ma waajib buu ku yahay xajku? Horta caam ahaan waa waajib, laakiin waxaa la khasisayaa oo uu fiqigeennu inoo khasisayaa wa sharaa'idu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa. Guud ahaan markii aynu barannay islaamka inuu xajku waajib ku yahay, ayaa haddana gaar ahaan waxaa la khasisayaa waa in la helaa toddoba shardi qof kasta oo xajka loogama maarmaan uu ku yahay. Awalan, waa inuu yahay qof qaangaadha Oo sabi xaj kuma waajibo. Thaaniyan, waa inuu yahay qof caqli leh, oo majnuun xaj kuma waajibayo. Waalxoriya, waa inuu qof xor a yahay oo addoon la dirdirsanayo la leeyahay xaj waajib kuma aha. Wa wujuudu zaadi waraaxila, isla markaa waa in la helaa sahaydii uu ku tegi lahaa ee uu ku soo noqon lahaa, iyo waraaxila, gaadiidkuu raaci lahaa. Oo haddii dayaaro tahay, hadday markab tahay, mar haddii aanu dadka deegaanka u ka mid ahayn Kacbada, waa in la helaa wixii geyn lahaa beytka Ilaahay muqadaska. Sida oo kale wa takhliyatu dariiq, waxay leeyihiin culimmadu waddadu waa inay aamin tahay oo naftaada iyo maalkaaga aada xorriyad u helisa sharaftaadaba. Haddii baqa jiro, xadhig mid dhicitaan, waxay leeyihiin culimmadu xajku qofka waajib ku noqon maayo. Wa imkaanu sayri, sida oo kale waa in wa imkaanu lmasiiri, waa inay suurtagal tahay wakhti aad kaga gaadhi karto xajkii. Waxay leeyihiin culimmadu hantida sahayda ah waa inay dheeraad ka tahay gashi iyo cidda mas-uul aad ka ahayd, wixii aad mas-uul ka tahay, wixii ay ku noolaan lahaayeen. Bal haddaynu eegno sahayda iyo gaadiidka, waxaa ka hadlaya xadiidkan nebigeennu uu ku fasiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh aayaddan Ilaahay yihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sida Anas laga warinayo, nebigeenna Muxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa waxaa la weydiiyey: ma sabiilu yaa rasuula Allah? Oo Allah wuxuu yihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Dabeedna waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ma sabiilu? Qaala: azaadu waraaxila. Waa xadiis saxiixa. Waxaa weeye nabad in la helo sahay iyo in la helo wixii la fuuli lahaa. Hantidaas waa inay xalaal tahay, waa inay gashi ka dheeraad tahay, waa in aanad maalan dee ubadkii iyo ooridii aanad dayacayno, biilkoodu waa inay dheeraad ka tahay, iyo xataa guriga kiradiisa. Sidoo oo kale wa takhliyatu dariiqi wa imkaanu lmasiiri, waxaa daliilo ah in dhammaan dee diinta Islaamku ay aad u ilaalisay qofka Islaamka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu xorriyad u helo. Marka meeshii haddii cabsii jirto, wakhti ammaana de maanta oo kale maalan xanuun baa jira, caalamkii oo dhanba xajkii waa la joojiyey, cumradii baa la istaagsiiyey, salaadihii baan lagu tukanaynin. Marka dee qof kasta oo wakhtigaas oo kale la kulma, lean caafimaadkii baan aamin ahaynbe, xajkiisii wuu iska dibdhiganaya. Sida oo kale wa arkaanu alxaji khamsa. Markaynu ogaanay guud ahaan inuu xajku muslimiinta ku yahay waajib oo al islaamu baynu ka bilownayba, shuruudahaasna marka la helo, qaangaadhka, caqliga, xorriyadda, sahayda, gaadiidka, ammaanka, socodku inuu suurtogeliyo, waxaa laga maarmaanaya inaynu ogaano arkaanta lagama maarmaanka u ah xajka ee la-aantii aanu ansaxaynin. Sideeda rukniga waxaa la yidhaahdaa waa waxa aan suurtagal ahayn in xajkiiba uu suuroobo amba cumradii ay suurowdo, isla markaa fidiyo sida dhiigna aan lagu kabayne, la-aantii xajku aanu ansaxaynin. Bal matalan markaynu bilownaa baad si fiican u fahmi doontaa. Wa arkaanu alxaji khamsa, arkaanta xajku waa shan. Alixraamu maca niya, waxaa ugu horeysa inaynu xidhanno niyadii xajka amba cumradana la helo. Qodobkaasoo la helo mooyaane albaabka xajka laga gelaya la-aantii ma ansaxayso. Oo ixraamkuna waa talbiyada, niyadanna waa tii waajibinaysay xajka amba cumrada. Maxaa yeelay inama alacmaalu biniyaat. Rasuulka wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, camalka muctabarka ah binisbati shariica waa niyada. Isaga ayaa kala saaraya qadaha, nidarka, sunnaha, Waajibka oo fooldhaqa iyo waxaa kala saaraya weji maydhka weysada waa niyada, oo la-aanteed ma ansaxayso niya la-aan, oo camalkuba inama alacmaalu biniyaat baa koobsanaysaba. Marka in niyadii la helo isla markaa iyo inuu ku dhawaaqo labeyka allaahuma labeyk, niyadaa waxaa kaaga xaaraantinimoobaya 10 shay oo dib inooga aynu ka sheegi doono, oo dariiskaa isbedeli, xirashadiibaa isbedeli, udaygsigiibaa isbedeli, wax badan baa isku bedelaya niyada. Oo faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Alla wuxuu leeyahay mar haddii aa xajka dhex gashaan laqwi iyo macaamiladii dumarka midna ma jiro. Marka dib baynu ka sheegi doonaa. Waa qodobka koowaad, waa in niyo la helaa aad ka soo xidhatay makaankii loogu talagalay ama gurigaaga markaad ka bilaabaysayba. Qodobka labaad ee la-aantii xajku aanu ansaxaynin waalwuquufu bicarafa, waa wuquufka Carafa, oo nabigeenna Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu leeyahay alxaju Carafa. Sideedaba xajka mucdamkiisu waa Carafa. Haddii maalintaas sagaaloodka ilaa salaada subax aad ka dib dhacdo inaad xaadirto Carafa, wuu ku daayey xajkaasi, waa dhammaystir baaqigiisa, sannadda dambe ayuu kugu waajibayaa oo uu qofku dib ka iman doonaa. Marka qodobkii labaadna waxaynu nidhi waa wuquufka Carafa. Qodobka saddexaad wa tawaafu bilbeyti, waa beytka Ilaahay oo dawaafkan dawaafu rugniga ah la dawaafo. Waxaa jira saddex dawaaf. Marka la yimaado dawaaful quduum baa la sameeyaa oo Kacbada Ilaahay lasoo booqdo, cumro iyo xajba. Marka laga ambabaxayana dawaaful widaac baa la sameeyaa. Haddaba kani waa kii xajka ka tirsanaa, waxaa la yidhahdaa dawaafu rukni ama dawaafu lifaada, sida Ilaahay inoogu caddeeyey jala wacalaa: waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Wareegaysta oo dawaafa oo ku wareega beytka Ilaahay ee horeeyey. Suuratulxaj aayadda 29 ayaa Ilaahay inagu farayaa rugniga ka mida acmaasha xajka. Qodobka afraad wasacyu bayna Asafa waalmarwa, waa orodka amba guclada u dhaxaysa Safa iyo Marwa. Waa laba buurood oo amaakinta xaj ku yaala beytka Ilaahay, oo Ilaahay ina faray beytka Ilaahay in oo acmaasha xajka ka mid yahay. Ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Allah wuxuu leeyahay Safa iyo Marwo orodka u dhexeeya amba guclada amba socodka dedejiska ahi waa shacaa'irta Ilaahay ee diiniga ah bay ka mid tahay. Sidoo kale rasuulkeena Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mida intuu soo qaabilay dadka ayuu wuxuu yidhi: iscow fa in Allaha tacaala kataba calaykum asacya. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey orodkaa u dhexeeya. Sideeda sacyiga horta waxaa la yidhahdaa guclada, waa socod dedejisa amba la ruclaynayo oo kalow. Marka xadiidkaas iyo aayaddaas waxay ka mid dhigayaan arkaanta la-aantii xajku aanu ansaxaynin socodkaa u dhexeeya Safa iyo Marwa. Sidoo kale waxaa ku sugan Bukhaari can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhu qaala: qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalama Maka, nebiga Ilaahay baa Maka yimi, fadaafa bilbeyti, dawaafkii dawaaful quduumkaa buu yimi, wuu dawaafay. Uma salla ragcatayn, amba kii waajibka ahaaba labadii ragcadood buu dawaafay ayuu tukaday dawaafka kadib. Uma sacaa bayna Asafa waalmarwa, haddana wuxuu sameeyey sacyigii u dhexeeyey Safa iyo Marwa. Uma tala, Cabdilaahi bin Cumar wuxuu akhriyey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan oo aa kaga dayataan acmaasha Ilaahay idin faray, sida acmaasha xajka oo kale iyo kuwa cumradaba. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay wanaajiyey.
Alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya